Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteyda qaaliga, meel walbaa joogtaan. Kusoo dhawaada YouTube channelkeyga Asma Qurux iyo Waram. Asxaabi, saytiin xaaladiina caafimaad? Alxamdulilah, aan waa idin fiicanahay. Mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo mar kale iyo dhiirgelinteena. Soo dhawaada. Haddii tahay markuu horeysa channel kusoo gaaray, subscribe noo saar, like iyo share iyo commentiga waa xagiina. Iyo soo dhawaada asxaabta qaaliga. Muuqaalkaa soo dhigay waa ka wada hesheen, sidoo kale waa la dhacdeen, ma garateen? Laakiin weli hoos ayuu yaalaa, like-tana dee hoos ayay taalaa, weli way liidataa, ma garateen guys? Muuqaalka markaa daawanaysa, suulkaaga dhac iskaga sii, ajri xasanaad Allah kaa siiyo. Marka waa kaasaa muuqaalka inaan soo duubo. Gabar abaaya ayaa iga codsatay. Sidoo kale dhankii Snapka markaa sheekeysanay, aa isla hadalnay, waxay igu dhahday: "Asmoy, adig gabdhaha yacni oo reerka lahaynin oo gabdha ah leemaa dhiirgelisaa?" Dee intayna u ilowday team Marwo oo haddana haddaan ahnay anagoo ilmo haysano, gurigeena joogno, dee qaabkaa ku shaqaysanayna maanu sheegtid. Gabdhihii leeba ayaamahan dhiirgelisaa, anaga waabana ilowda. Asmo, maxaa kaa qaldan? Yaa waa liisoo jafaa idin dhaa, waa liisoo jafay. Marka hadda waa kaasaa. Marka hadda wuxuu ku saabsan yahay muuqaalkan team Marwo, ma garatay? Haddaa gabartaa iska dhageyso, mar unuu ku anfaci doonaa markaa Marwo naqatide. Marka hadda muuqaalkeen waa team Marwo, isku soo wada baxa. Team Marwo hal isku soo wada baxo, ma garateen? Muuqaalka si fiican u dhageysta, insha Allah inaa wax badan ka faa-iidaana waa rajeynaya. Marka waa kaasaa walaalay qaaligaan jeclahay. Sidoo kale waxaa liisoo weydiiyey: "Adigan 2025-ta maxaa qorsheysatay? Yacni maxaa rabtaa inaad samaysatid oo inaa hiirgelisid?" Marka aniga teeda gadaal ayaa idinka dhigaya, waa idin dambeysnaa, ma garateen? Wallahi teamkay waa idin jeclaa, funny tiin. Snapka idin dhahay, maasha Allah, funny ayaa tiina idin dhahay. Su-aalaha liisoo weydiinayo yaa kaaliska arag. Marka insha Allah asxaabteed qaaliga, ani yacni waxyaaba ay soo weydiiseen gadaal ayaa ka dhiganaynaa. Ugu dambeyn video markuu dhammaanayo ayaa kusoo gabgabeyneynaa. Hadda marka team Marwo yaa oo guri joogto ah sideeda oo kale ah, oo dee inay shaqaystaan way rabaan, laakiin ciyaalkiyaa u haynayo, ciyaalkiyaanu haynayo ayay taagan yihiin gabdhihii. Inaan shaqaysano waa rabnaa. Qaarkood waxay taagan yihiin lacagta waa haysanaa, qaarna waxay taagan yihiin had kadib ayaa rabnaa inaan lacagta aruurino. Marka isku soo wada baxa idin dhahay, dee inaa ka faa-iidaan ayaa rajeynaa muuqaalkan. Haddaa adi dhageysatid, walaashaada u share garee, walaashaada ayadan sii share gareyso, hal, laba, saddex, afar, shan intaa ka gaartid u share garee, ma garateen? Markii soo dhawaada, like-tan guys ha iloobina, like fara badan noo saara muuqaalka, team badan ayaa naqanaynaa. Sidoo kale wadada 5000 aan ku gaareen ayaa sii maraynaa. Dee 5000 noo saara. Marmar waxaaba is arkaan oo dhahay 10,000, insha Allah noo gaarin, waa arag doonaa, ma garateen? Markii soo dhawaada. Gabadha marka waxay dhahday, gabadha oo kelimaa, gabdho kale xitaa way isoo dhexeen, laakiin ani ilowtaankayga ayaa badan. Gabdhaha qaar oo isoo jafeenaaba jirtay dhaheen: "Asma, maxaa adi dadkii hadda kusoo wac bisle maa xasuusataa? Markay saas kuu soo wacaan aad damisid taleefanka, isla markii muuqaalkood lemaa duuweysa ay dhiirgelintooda." Dee anaga inteena u ilowday gabdhaha. Marka abaayooyin aad iyo aad ayaa idin raalgelinaya, karaali naqda. Gabdhahan mar oo mashquul ahaa ay lasoo hadleen, laakiin aniga ayaa busy ahay, waan ka gaari waay, routine-keyga lasii waday, sii soo gelinaye. Laakiin hadda waa liisoo jafay. Waxaa lii dhahay: "Team Marwaan ahnay, boorkiina naga jaftidaa rabnaaye, dhiirgelintaadana waa ku shaqeynaa, shaqadaa ku qabsanaaye, dee noo kala kici. Maxaa adi maxaa kaa qaldanaa?" lii dhahay. Yaa gabdhaha la qabin bisle maa u hiilisaa? Dee ani gabdhaha dhammaan waa idin wada jeclaaya. Gabdho haddaad tihiin team Marwo, haddaad tihiin single mother, haddaad tihiin gabdho guriga hooyadood jooga, dee kulligiin yaa dumarland aad iyo aad ayaa idin jeclahay, madax korkiisa ayay saarantihiin, ma garateen? Hadda markii soo dhawaada muuqaalkeena gudagaleynaa. Gabadhan waxay dhahday, gabadhan kalimaa, gabdho badan way jiraan, laakiin hadda waxay ila soo xiriiri waa gabadhan. Gabdhihii kale mar hore ayay ahaayeen, hadda way iga quursadeen muuqaalka maadaama uu soo duubi waa karaali naqda. Marka gabadhan waxay dhahday: "Abaayo, inaan shaqaysto waa rabaa, laakiin shan ilmo ayaa haystaa, guriga ayay ii joogaan, qof iga caawinaysa oo iga saacidaysa ma jirto. Waan jeclahay inaan horumar yacni nafteeda aa gaarsiiyo, ciyaalkayga wax u qabto, inaan noqdo hooyo wanaagsan oo maanta haddaa dhinto xitaa oo ilmahayga inaan wax ugu tago hanti waan jeclaa lahay. Sidoo kale dhaqaale markaan samaystaan, dhul inaan gato oo sii gado, ama inaan gato oo dhisto, gurigaasna kira aa gashto, maadaama hadda guri anaga aan leenahay aan deganahay," dhahday. Xaajigeyga ayaa guriga iskale, marka wax kira ah nagama baxdo.
Biilna inta igu filan iyo inka badan ayaa haystaa, ay dhahday. Alxamdulilah, yacni ayaa meel dhigtaa. Marka lacagta waa save garaystaa, ay dhahday. Sidoo kale dahabna waa gataa, laakiin ay dhahday weli waxaan sii qorsheynayaa, aan rabaa inaan ganacsi aas-aasto. Marka ma ii suurtagelaysa, dhahda, banaanka inaan u baxo kasoo shaqeysto. Sidoo kale xaajigeygana ma ogolaanayo, wuxuu dhahayaa baahida kuu geysa maxay tahay, maadaama ani aan ku biilayo. Sidoo kale ilmaha ay yaryaryihiin, qof kale kaa caawinayo ku saacidaya aysan jirin. Gurigaaga fadhidee, ilmahaaga hayso, anaaba biil ku siinoyo, maxaa kaa maqan, maxaa kaa haleysan? Haddaan dhaho maanta intaasa u baahanahay, diyaar uu ileeyahay, dhahday. Laakiin aniga weli waxaan sii jeclaalahay gacanteeda inaan wax ku qabsado, waxyarba Allah ka dhigay inaan shaqeysto. Dee cun cab sii soco ama cun cab ilmale kori, taas xoogaa maskaxdeeda jaam ayay ku naqatay, dhahday. Marka waxaan sii jeclaalahay, dhahday, inaan ganacsi aniga aan leeyahay inaan aas-aasto oo sidaas aan ku shaqaystay, dhahday. Asigana lacagteeda oo isiiyo biilka, anigana waxa inaan ka save garaysto, sidoo kale waxna inaan gado oo waxna aan soo kordhisto ayaa aad iyo aad u jeclahay. Laakiin tala meel aan ka bilaabay ma garanayo. Ee Asmooy, ee talo ayaan kaa rabaya, talada soo daa, ayay taagantahay gabadhan. Horta wallaahi bilaahi, fikrad fiican, fikrad wanaagsan, sidaan jeclahay, yacni aan ku hamiyo mar walbo ayaa adigana u fikirtaa. Horta maasha Allah, Ilaah ku barakeeyo maskaxdaada iyo caqligaaga yaraa ku dhahay kaaliska arag yaa, maasha Allah baayo. Walaa horta way wanaagsan tahay gabdho haddaad tihiin, horta gabdho la qabo, yacni naago la qabo haddaan nahne, waxaa wanaagsan horta inaa biil oo keliya aad sugtid, yacni taas waa laga wanaagsan yahay. Biilkaagana qaado, ilmahaagana hayso, gurigaagana ku shaqeyso. Xitaa maanta xaajiga hadduusan ogoleyn inaa banaan aa baxdo, ilmihiis inaad dayacdo, dee hooyo ilmeed dayacaysa adduunka maba jirtee, hadday jirtana hal iyo laba le waa ma badnee. Laakiin mar walbo ilmahaagana adigoo fiirinayo, sidoo kale reerkaagana dhaqanaysid, aqli maskaxna waa la imaan kartaa. Guriga dhexdiisa maaragtay ayaa ganacsi ku aasaasan kartaa. Hadda aalada TikTok la dhahayo ayaa caan ah. Sidoo kale gabdhaha businesska hadda markay furtaan TikTok ayay kusoo xayeysiiyaan. Qaar way jirtaa oo neceb social media inay kasoo muuqdaan. Haddaa jeceshahay wejiga ayaa sticker saaran kartaa farsamo, haddaa jeceshahay wejiga mask ayaa ku xiran kartaa, oo sidoo kale indhashareer aa xiran kartaa. Dee adigoo kaaliska arag oo shaqeysanayo ayaa haddana social media geesa ugu jirtaa, wejigaagana adigoo soo bandhigin. Dee haddaa aalada TikTokna aa jeceshahay inaad soo gashid oo yacni si wanaagsan aa usoo gashid adigoo isqaawin oo wax xumaan sameynin, adduunka lawa beri waaye, yacni iftiinkii dhaldhalaalka inuu ku sirana taas yacni wax wanaagsan ma ahan. Marka wax wanaagsan ayaa mar walba in la sameeyo ayaa fiican. Sidoo kale aalada TikTok oo kale xayeysiin waa sameysan kartaa ganacsigaaga, waa yacni adiga naftirkaaga ayaa share out naftirkaaga isku samey kartid. WhatsAppka oo kala dhiganaysaa, Snapchatka iska dhiganaysaa, inta dad aad taqaanid dariskaaga ayaa wargelinaysaa, hay ganacsigaasaa bilaabay, waa kaasaa saas ogow. Qofkii wax kaa gata kheyr, qofkii kaa gadan waayan dee mar un waa lagaa gadanaya sooma. Teeda kale ganacsiga wuxuu u baahan yahay adkeysi, dulqaad, inaad sabirtid. Maxaa yeelay hadda maanta haddaa dhar ay keentid, hal mar ma lagaa wada gadanayo, mogtahay. Waxaa laga yaabaa halahoo in lagaa gato, waxyar ay ku haraan. Waxaa laga yaabaa kulli in lagaa gato, waxba oo ku harinbo, isla markii aa keentay lagaa qaatay jin inuu noqdo. Waxaa laga yaabaa in lagaa gadaninbo oo intaasoo bil inuu ku yaalaaba laga yaabaabo. Marka mar walba waxaa loo baahan yahay horta sabir, sabir inaa lahaato, dulqaad lahaato. Ganacsiga lagu sheegayo waa sabir iyo dulqaad. Ha arkin dadkan yacni intaas oo wax laga gadanayo oo alaabta Dubay ka keenayaan, haddana oo gadmayo, haddana ay keenayaan oo gadmanayo. Waxaasoo dhan waxay kusoo gaareen sabarkooda iyo dulqaadkooda. Waayo hal mar markay suuq soo galeen, qof yacni oo bartay isla markii wax ka gatay ma jirto. Marka qof walba maanta oo heer gaaray haddaa aragtid, sabir iyo dulqaad ayuu kusoo gaaray, ma garateen? Marka haddaanana team Marwo, waxaa noo wanaagsan guriga dhexdiisa in ganacsi aa ku aasaasatid. Number one, adigoo ciyaalkaaga dayicin, naftaada dayicin, oo xaajkaaga dayicin, gurigaaga kaa dumin, oo reerkaaga adigoo dhaqanaysid oo sharaf aa leedahay. Dee mar hadaa marwo tahay, gurigaaga ayaa sharaf ku leedahay. Inaa wareegto ama inaa wax ka gado, waxyaabahaas dadka waxay u arkaan sooma. Sidoo kale nafsadaada xitaa uma wanaagsana, ninka ku biilaya xitaa yacni sumcadiisa uma wanaagsana. Hadhow mashaakil badan iyo buuq badan, stress badan, reerkaasna beri inuu dumo ayuu sabab noqonayaa. Marka Marka adigoo iswareerinin abaayo, maskaxda iska cunin, waxaad sameysaa gurigaaga dhexdiisa ganacsi waa ku aas-aasan kartaa. Lacag yar la gelinaysaa, xitaa wax badan geli kuma dhahay. Haddaad jeceshahayna $300na waa gashan kartaa, $500na waa gashan kartaa. Laakiin ganacsiga markaa kuu bilaabeysid waxyar ayaa wanaagsan inaa ku bilowdo. Maxaa yeelay, number one, horta inaad tijaabisid ayaa ku wanaagsan. Sidoo kale niyadaadan geli, waxa aa keentay waa lagaa gadan doonaa insha Allah. Maxaa yeelay wax walba waa niyadda. Maanta hadaa niyad iska dishid, khalaas waaye. Marka aniga waxaa idin dhihi lahay gurigaaga ganacsi ka aas-aaso, ilmahaaga adigoo haysatid, naftaada, gurigaaga, xaajigaaga. Dee hadduu maqan yahayna waaba kheyr. Xaajiga markuu kula joogo iyo markuu maqan yahay, shaqada waxaa fudud markuu maqan yahay. Markuu kula joogo yacni shaqada way iska badan tahay. Marka markuu kaa maqan yahay, laakiin adiga ciyaalkaagaa tihiin, dee shaqadaada iyo ganacsigaagana markaas si fiican, yacni hamigaaga iyo riyadaada waa hadafkaaga waa gaari kartaa. Hadduu kula joogo xitaa, dee abow ha iscaawinahay. Delivery hadday imaado oo dadka loo geenayo, dee iga caawi dhankaaga. Hadduu nin wax garad yahay, xaaskiis wuu caawinaya, laakiin mid dabaal hadduu yahay, abaay kaligaaga shaqeyso ku dhahaya maho. Marka mar walba waxaa wanaagsan in lis caawiyo. Sidoo kale gurigaaga ganacsi ka aas-aaso. App-ka Shein la dhahayo ayaa alaabka dalban kartaa. Waxyar qarash ayaa gelinaysaa, hadhow ka badan ayaa kasoo saareysaa, ganacsigaagana kuusii balaaranaya. Mar walba maxaa keenta? Waxyaabaha dadka ay xiiseeyaan, waxyaabaha dadka ay jecel yihiin. Sidoo kale magaalka aad joogtid waxyaabaha qaali ka ah oo yacni la helayninba, waxaas oo kale ayaa mar walba la keenaa. Customer badan ayaa lahaanaysaa. Sidoo kale saaluun cilaanaa la bartaa, make up la bartaa, timaha sida loo hagaajinaya, yacni xirfad ayaa loola soo baxaa. Maehe ani marwaa ahay, wax ma qaban kari, ninaa ii shaqeyna, Faaraxa ku tashana. Faaraxa baayaa ku tashanin, ku tasho kana tasho waa sheekada, ma garateen? Marka hadaa ku tashanaysta ee naqad xitaa isku wada dhiibin. Marka waxna meel dhigo abaayo macaanto, runta Rabbiyaa jecel waa sheekada. Marka mar walba waxaa wanaagsan inaa wax meel dhigatid, keed inaa lahaato. Ilmaha hadaa haysatidna wayba ugu sii darantahay, ma garatay? Sidoo kale gurigaagan ganacsi waa ka aas-aasan kartaa haddaa tahay naag nool yaa oo karti leh yaa oo kaal iska arag shaxshax ah. Gurigaaga abaa adigoo joogaa kudha ganacsi ka aasaaso. Waxaad keentaa barfuumada yaryariska, yacni waxyaabaha dadka ay jecelyihiin ee xiiseeyaan. Markaas aa aragtid sameey, keen, ha ku gadmado, haddana keen. Dalabkii wuu sii badanaya, wuu sii weynaanaya, lacagtii kaal iska arag lacagay kuusii dhalaysaa. Yacni waxyaabaha lacagta sidoo kale waxaa loo baahan yahay faa-iidada iyo wax inaa kala saartid. Mee wax dhan waa isku qasaya, meeshan wax ma iga soo baxaya, yacni maantoo dhan aan daalayen, wax natiijo ma keenaye. Taasna xanuun ayay leedahay. Taas adoo gacanta la gelin ayaaba ku wanaagsanba ilmahaaga iska korsatidoo yaa wareer iyo stress isgelininbo. Laakiin haddaad tahay qof karti badan oo aqli leh oo maskax leh oo waxna soo saari karo faa-iido yaa oo yacni waxa dhumineynin haddaad tahaa ku dhahay, waa bilaabi kartaa ganacsiga. Haddaa jeceshaa $50 ayaa ku bilaabi kartaa. Hadda gabadhan idinsoo wadaageysay oo idinsoo dhigayay muuqaalka shalay ahay, gabadha ganacsiga bilowday $50 ayuu ahay. Maxayna dhahday? Wuu iisii ballaartay, maasha Allah. Sidaas ayaa loo baahan yahay. Qaarkood laak waxaa jiro ganacsiga meel laga marabo aan aqooninbo. Sidoo kale qaarna waxaa jirta barta ay joogaan ku xun oo ganacsiga hadday maanta bilaabaan waxba ay kasoo saari karin oo ay ku khasaarayaan. Marka mar walba maxaa wanaagsan? Waxa yacni loo baahan yahay inaa keento. Sidoo kale lacagta faa-iidadan inaa yacni kala saarto, waxyaaba meesha kaaga soo galaya iyo wixii kaa baxaya inaa ogaato ayaa loo baahan yahay, ma garateen? Marka marwe haddaan nahnay, gurigiina adinkoo jooga abaayooyin waa ka shaqaysan kartin. Shaqadaadana dhinaca ka qabsanaysaa guriga oo ilmahaaga dhinaca ayaa ka haysanaysa abaayo, adigoona is iloobin, naftaadana iloobin aan ku dhahay. Naftaadana ilaalsanaysid yaa gurigaagana ilaashanaysid, sidoo kale ganacsigaagana gurigaaga ku ka shaqaysan kartaa. Naag nool iska dhigdee, dhexda xiro sister, dhexda xiro, dhexda ku xirnaata abaayo macaanto. Marka naag noolyaal haliska dhigo. Sanadka wuu dhashtay 2025-ta, dee wixii la qabtay yaa iyo wixii nii hirgalay, insha Allah marka sanadka 6 bil uu gaaro ayaa noo balan insha Allah. Wixii idin hirgalay, maxaad qabsateen, xitaa waxyarkoo Allah ka dhigay, insha Allah markaas ayaa ani adinka Balan inoo ah, ma garateen? Inta ka horeysan, gabar walbaa ku dhahay, haddaa jeceshahay inaa xirfad barato, abaayo baro, fadhiga ka kac. Sidoo kale team Marwo hadaa tihiinna, adinkana fadhiga ka kaca, gurigiina adinkoo jooga shaqeysta oo xirfad lasoo baxa. Sidoo kale YouTube-kaa geli kartiin, cilaan maris hadaa rabtid, buug iyo qalinaa ku dhahay, ama gacanaa jirta lagu sawiray, ama kareenaa soo gadanaysaa, isku qasaysaa ku dhahay, gacantaada adaaba isku barbaranay. Hadday gabdho kuu joogaanna waa ku barbaranaysaa, ma garatay? Beriyaa ku dhahay, dee noloshaada adaaba iskaafin karo oo wax qabsan karo. Hadaa maanta hal xirfad xitaa Allah ka dhiga hadaa leedahay, iska badaa shan xirfad, lix xirfad hadaa leedahay, iska badaabo. Laakiin maanta hal xirfad leh hadaa leedahay oo intaas xirfad aa leen, hal leh oo kaliya aa leedahay, wallahi waa ku shaqaysan kartaa meel walba adduunka aad tagtid. Cid bini aadan kuu booteyn karta adduunka ma jirto. Laakiin maanta hadaa waxba xirfad aa lahaynin, adaa adduunka ugu ciilanaa ku dhahay, waxna ma qabsan kartid oo ilmana way kaa daba oonayaan oo ciilaa ku dhahay, noloshii ayaa nacaysaabo. Laakiin mar walba maxaa loo baahan yahay? Inaa xirfad lasoo baxdiin oo xirfad aa lahaataan. Cilaanka sida loo marina, cilaanka gabdha hadaa barataan, wallahi gacantiina waa ku shaqaysanaysiin oo lacag fiican ayaa ka samey kartiin. Sidoo kale make upka hadaa barataan, kaba sii daranbo. Gabdhaha haday idin joogaana, ciida oo kale saaluumada waa aragteen, waa feel gurigaa laaka ugu marsanaysaa basiid xitaa haduu ku yaa ku dhahay, waxaaga yaraa quruxsanaya baa dhidhilaalsanaysaa. Timaha sida loo hagaajinaya hadaa baratid, gabdhaha hadaa dhashid, micnaha madariskaa kugu hagaajilayan, kaale gabadheeda igu hagaaji maa dhihileed, mise gabar walaashaada ugeeleed, mise saaxiibtaada ugeeleed? No sister, lazy-nimada horta waxaa la dhahay meel iga dhiga. Ani adinka idin dhahay lazy, horta team lazy eh meesha maba ku jirabo. Laakiin hadaaba isqaqarinaysin oo lazy-na aad tihiin, halkan isku soo ceebeynina, halkan ha isku soo ceebeynina. Halkan waxaa loogu talgalay gabdhihii kartida badnaay, gabdhihii oo kaaliska arag oo shaqada jeclaay, gabdhihii oo lacag inay aruuriyaan oo wax meel dhigaan oo aqli badan aa meeshaan loogu talgalay, ma garateen? Laakiin haddaa lazy tahay, haddaa tahay lacag inaa cuntid oo fataalid aad tahay, meeshaan ha isku soo ceebeynin walaaley, walaaley, maqal ma jiraa? Halkaan isku soo ceebeynin. Halkan gabdhaha kartida badan ayaa lagu talgalay, ma garateen? Marka waa kaasaa walaalaha qaaliga aan jeclahay, karti ha laisku yeelo, waxaa la barto, xirfad aa la lahaado, aqlida iyo maskax isku yeela, gurigiina ka shaqeysta. Haddaa jeceshahay xitaa diracyada, gabsaarada, gorgorad, sidoo kale sulwaalada, waxyaabahaas dhan ayaa keeni kartaa, gurigaaga ku gadan kartaa. Xijaabada isku deyska, kuwa haafka, kuwa viida u tolan, aaday saakooyinka, dee dharku way iska badan yihiin sooma, cabaayadaha, qamaarada, boorsooyinka, kabayaasha, uunsiga, catarka, kareemooyinka, qadareen, waxyaabahaasoo dhan ma aragteen gabdho ayaa gurigiin intaa keensataan, wax yar le ka keenaysan, xitaa abadinina. Marka sas ay idin gadmadaan aa aragtid, alla waa ku guuleystay, yaa tookadan waa badin karaa. Markaas sas u dhaadaa ku dhahay, markaasaa la badsadaa. Kadib haddana inta lagaa qaato waa arkeysaa. Dee step by step adduunka la dhahay, hal mar ma wada helaysid sister, ha isdaalinaan ku dhahay. Hal maraa habeenka xali taga waaye. Adduunka tartiib tartiib ayaa loo gaaraa heer, laakiin hal maraa waa waalanaysaa ku dhahay, aakhirana waa ku aadeysaa. Marka mar walba waxaa loo baahan yahay inaa yacni aqli maskax aa lahaat. Adduunka haddaa aqli iyo maskax cilmi aa leedahay, adiga ayaa ugu sareeya ku dhahay, heer ayaa gaaraysaa, ma garat? Marka mar walbo naftiina ku taxluujiya inay wax barato, xirfad ay lasoo baxdo. Nafta ma rabto inaa wax qabsatid maanta oo dhan, waxay rabtaa waxyaaba qaabdare inaa sameysid, inaa fadhisid, inaa lazy ahaatid, caajis maanta oo dhan, caajis inuu ku saarnaado, inaa iska jijiifatid. Waxaa laga yaabaa bakeeri xitaa inaa soo jeesanin, waayo shaydaan ayaa ku saaranba, adaa caajis socdaaba tahaybo. Sidee ugu bixi kartaa? Istikfaarta, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, salaada, sidoo kale soonka, Ilaahay kaasho. Sidoo kale habeenkii soo kac, salaatuleyl tuko, xaajadaada Rabbi u sheeg. Mar walba heer waa gaaraysaa. Laakiin haddaa tahay qof oo lazy ah oo nafsadiisa wax u qaban karin oo war kaliya hayo, inuu daldalmo le jecel, mar walba qof aamusan haddaa aragtid waa qof aqli badan, waa qof xariif ah, waa qof inuu heer gaaro jecel. Laakiin qof mar walba baqbaqleyna haddaa aragtid, qofkaas meelba ma iska soo saari karo, waayo war ayaa dilay. Mar walbana waxaa loo baahan yahay inaa ahaato qof aqli badan, maskax badan, fikrad badan, cilmi badan, inuu heer gaaran jecel. Marka team Marwe hadaa tihiin, gurigiina dhexdiisa waa ku shaqeysan kartaan, uunsiyaa kari kartiin, barfuumooyinaa gadi Kartin wax walba abaya hadhihin waxaan dee aniga agteeda wuxuu ka yahay islaweyn iyo kibir. Horta hadday kugu jirto, heer ma gaaraysid. Hadhihin waxaan anima ii wanaagsan, waxaan anima ii qalmo, ani naag Mareykan iyo Canada loo jiraa ahay, meelahaasaa laga soo biila ama Yurubtaana lii jiraabo, sidaa waxaan u gadaa. No, hadaa rabin maaho, biilkaa ku qanacsanaa, xaajigaa lacagtiisu gacantiisa ku jir. Okay, gabdhaha kala shaqeysanayo afaarood ha gelin abaa, ha dirdirin, hadhihin nimankiina anii maqan, maxaa u shaqaysanaysin? No way. Adiga haddaa go-aankaas qaadatay, mininkaaga fadhi, ilmahaaga cisho, ninkaaga sug. Laakiin mida kale oo aqliga badan, wax walbo gacantay la gelay, wax eeysaysa malaha, xawaajiyay sameynay, wax kastay sameynay, baahi uma geenin, way dhargan tahay, xoolo way haysataa, laakiin intaas maxay ku gaartay? Aqli iyo maskax. Sidoo kale waxay saas u sameyneysaan waxay tahay maanta hadday karti leedahay ay istijaabinaysa, is arkaysaa nafteed ayay challenge la gashay, nafteeday ka adkaatay. Sidee naftaada u adkaan kartaa? Shay markaa maanta niyadda aad gashatid, ficilkii maanta haddaa ku dhawaaqdid, wallaahi oo bilaahi ku dhahay, guusha adduunka maaragtay, guusha number one waa gaartay. Laakiin maanta meel walba habeenkii markaa la gaaro, wax walbaa ku haminaysaa, subaxda waa soo kacaysa, maskaxda waa kasii bixisa, haddana habeenkii la gaar, wax kale haddana maskaxda ku qabat, haddana subaxda waa ka bixisa. Taas haddaad tahay saaxiibe, heer ma gaaraysid. Guriga hooyada iska fadhi haddaa gabar tahay. Haddaad tahay marwo, ninkaaga iska sug, gacantiisa ku jir, adeeg ku taala. Laakiin mar walba waxaa ku wanaagsan inaa heer aa gaarto. Tii marwo ma ismaqalnaa? Waa kaasa dhaqaalahana waa kaa, wax meelaha la dhigto gabdho, gabdho, wax meelaha la dhigto. Ayaamaan warkiin waa igu soo batay, ma garateen? Sidoo kale muuqaalo badan waa soo wadaa, gabdho badana iga xanaaqee, laakiin raali naqda idin dhahay, muuqaaladiina waa soo duubi doonaa insha Allah, gabdhaha ula wadaagi doonaa. Inta private noo ahayn wuunoo ahay. Marka waa kaasa walaalay qaaliga aan jeclahay. Marka hadda aniga ayay sheekada mareysaa. Asmoy 2025-ta way dhalatay, adiga naftirkaaga maxaa hami hadaf leedahay? Bal noola soo wadaag ayaa lii dhahay. Anaga hanoo gambanaane, yaa indhaha mulac mulac hanoo siinine, yaa abaa aygaaba soo hadal ayaa lii dhahay, ma garateen? Shiishka maanta anuu isaaran yahay, waa caawa anuu isaaran yahay. Yaa aniga alxamdulilah, horta waxyaabo badan waa kuryoonaya insha Allah, laakiin inaan shasheego ma jecli, ma garateen guys? Aniga waxaan jeclahay nafteeda maanta wax sidaa u waanin lahay maanta oo meel haddaan fadhiisto oo iskula hadal lahay oo dhihi lahay: "Asmooy, waxaas asmeynays qalad waa, Asmooy dee kac, waxaan samee, Asmooy waxaan qabo." Dee sidaa nafteeda u waanin laha ayaa adinkana idin waaniyaa. Sidoo kale gabdho badan ila tashto, walaahi maasha Allah, markaa arko gabdho isoo wacayo oo igu nafisayo ama ila tashanayo, aad iyo aad ayaa u farxaa, ma garateen? Kheyr Allah idin siiyo. Sidaa i jeceshiin si lamid ayaa anin idin jeclahay. Allah idin sharfo saa ii sharafteen, ma garateen? Iyo saa ii jeceshiinba Allah idin jeclaado. Marka walaalay qaaliga aan jeclahay, aniga riyooyin badan waa leeyahay horta, insha Allah Ilaahay hamigeen nagama horkeeno kowdhaha. Sidoo kale aniga waxyaabo badan ayaa ku haminaya sanadkan inaan qabsado insha Allah hadduu Alla idmo, laakiin hadda idin soo sheegaya, ma garateen? Hadda ma idin soo sheegayay, haana xanaaqina, ma garateen? Tiimkeyga dee walaalaheyga tiin, waa idin jeclahay. Maanta hal shay kamid haddaan gaaro, isla markii anoo carara idin dhahayaa, gabsaarteeda isku soo duduba, xijaabkeyga soo gashana, waa idin soo fadhiisanaya. Tiimkeyga waa kaasaa, riyadeeda hal kamid ayaa rumooda ayaa idin soo dhahaya insha Allah. Marka laakiin hadda ma ahan maanta shay haddaa faraa ku haynin inaa yacni nisoo hor fadhiisto, waxaas rabaa inaa qabsado inaa dhaho agteeda, yacni ani agteeda waxay ka tahay, ma garateen? Mustaxiil waa dee, mustaxiil waa, ma garateen? Marka hadda marka wax ii rumoobo oo wax aan qabsado kadib ayaa idin soo sheegi doonaa insha Allah. Laakiin riyooyin badan ayaa leeyahay sanadkan, waxyaabo badan ayaa rabaa inaan ka dhabeeyo oo qabsado. Marka waxyaabaha kamid ahna waa arag doontaan dee insha Allah. Marka waa kasaa walaalay qaaliga aan jecla, adduunka orod looma gaaro. Hadduu sanadkan waxyar i qabsamo, sidoo kale sanad dambana insha Allah hadaaba la nool yahay wuu ii qabsamaya insha Allah. Marka aniga ma jecli gabdhaha caajiska badan, gabdhaha lazy-ga ah, gabdhaha oo yacni hamiga lahaynin. Marka mar walba waxaa jeclay gabar Soomaali inaa yacni riyadeeda aa u rumeeyo horta, oo aan dhaho: "Fadhiga ka kac abaayo, wax qabso abaayo, kan samee abaayo, kan qalad waaye." Mar walbana waan jeclahay inaa idin dhiirgeliyo, ma garateen?
Sidoo kale adinkana sidaa u jeceshiin dhiirgelinteena. Hadda gabdhaha bay isoo dhexeen, "Asmooy, wallaahi yacni dhiirgelintaada shaqada ayaa ku qabsanaa, waa daaranaa." Kheyr Allah idin sii. Wallaahi maba umaleynayn antiim saasii jecel inaa haysto. Alla inta isku tuuraa, waa inta isku daadiyaa sheekada imarusa. Marka walaalay qaaliga aan jeclahay, Asmana waa taasaa. Asmo waxyaabo badan ayay hami ku leedahay. Insha Allah bal iisoo daceeya, Ilaahay ii fududeeyo. Shay kamid ah markaan qabsado ayaa idinsoo horfadhiisan doonaa, idin dhihi doonaa, "Tiimkeyga waxaas ayaan qabsaday." Ani alxamdulilah rabbilcaalamiin, way jirtaa mar aan ganacsi bilaabay oo 2023-da, sidoo kale 22-da dhammaadkeeda, laakiin meesha aa joogaa waxay tahay meel xirxiran oo ganacsigeeda kala soconin, oo sidoo kale hadda Soomaalidu wayba kala baxeenba xoogaa. Meesha aa joognaa nagu xun, ma garateen? Laakiin aniga dadaal haddii la dhaho, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka insha Allah sanadkanna waxyaabo badan inaan qabsada ayaa rajeynaya hadduu Alla idmo. Ma ihi hooyo fadhinayso, ma ihi dee, alxamdulilah, hooyo karti badanna waa ahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa barta hadda aan taaganahay barka weyn inaan istaago, insha Allah biidnillaahi kariim. Adinkan sidoo kale walaalay qaaligaan jeclahay, isku soo daceyno. Qof walban hami muraad leh Ilaahay ha u saqir, ha u fududeeyo. Marka waa kaasaa walaalay qaaligaan jeclahay, muuqaalkeygana intaas ayuu ku egyahay. Dee ha iga xanaaqina, Asma waxeed manala soo wadaagin, anagana wixiina waa u sheeganaa hadhihina, ma garateen? Aniga maanta wixiina hadaa ii sheegataan, dee fikrad ayaa idin siinaya. Anigana maanta waxeyga markuu rumoobo ayaa idinsoo bandhigi karaa, ma garateen? Laakiin hadda marabi inaa idin sheego, ma garateen? Walaalay qaaliga aan jeclaa, xumaan igama ahaan. Shay markuu ii rumoobo ayaa idinsoo horfadhiisan doonaa, idin dhihi doonaa, "Guys, waxaan mar hore ayaa ku hamin jiray, laakiin hadda ayuu Ilaahay ii hirigeliyey." Yacni markaa ku haminaya waxaan u heli waayay waqtigiis lama gaarin, oo hadda ayuu Ilaahay waqtigiis ka dhigay, hadda ayuu ii hiirgalay ayaa idin dhihi doonaa, ma garateen? Dee waa iska adduunya haddaa la noolyahay, hami badan ayaa laiska leeyahay. Marka Ilaahay hamigeena hanoo rumeeyo, Ilaahay hamigeena managa horkeeno. Mar walba isku soo wada daceeno, Ilaahayna kaashta. Sidoo kale Ilaah hanoo fududeeyo. Marka waa kaasaa walaalay qaaligaan jeclahay, dhammaantiin aa isku wada duumanahay. Waxaa idin leeyahay kheyr badan. Subscribe-kii, like-tii, share-tan hanala dhaafina. Wixii fikrad ah qabteen commentiga nala wadaaga. Maca asalaama.